Waana lagu abaal marin. Isticmaar u adeegow, waa laguu jeedaa, waa lagu arkooya. Diirka iiga ekow, iimaanka laga qaadow, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin. Aniga ii ekow, iimaanka laga qaadiyow, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin. Inaan lagu ogeyn maa umalays? Hogga aad qodaysid iyo godadka aad faagaysid, adeer, waa lagu daba socdaa. Fahmaysaa maahano? Madax dadow ninkii gooy madaxiisa meelow dhigo waayaa. Soomaali mar hore maahmaahdaas rig soo siisay. Luuqluuq marow laasin laamigaas ku dhacaa, dalaq waa lagu soo qabanaa. Kaaga sii darana, Allah u naxariista dadkii saddexda qof ahaayee meeshaas ku dhintay qaraxa magaalada Muqdisho. Shalay waxaan dhagaysanayna nin iidoora oo leh Xamar waxbaa ku dhici doono. Hadda ka hor markaan hadli jiray oon dhihi jiray iidoorkaa ka dambeeya qaraxyada iyo balaayadan iyo kuwo kaloo Hawiyo ahoo uqubo Alla ku riday oo magaalada Muqdisho fadhiyo oo lagu adeegto, hadalkii run ma noqda mise run ma aho mise been baan sheegayaa? Eedaysanoo waa lagu ogyahay, waana lagu daba socdaa. Qofka ku talagalaya inuu qof walaalkiisoo muslina qarxiyo, adeer, waa lagu daba jiraa. Saasaa loo daba taagan yahay. Kaamiradii baa lasoo saaray hadda. Dadkii masaakiinta shaa iska cabay uu qarax meesha u geliyey waa dad Soomaali ah oo muslin ah. Halkaasay iska fafadhaan, cid ay wax u dirsanayaan lama arko. Guryahoodii bay joogaan iyo meeshii Ilaahay ugu talagalay bay joogaan. Wuu soo qaaday munaafiqii munaafiqu dhalay ee Soomaaliga ahaa ee isticmaarka u shaqaynaya. Ila isticmaar baa u shaqaynaysaa. Maxay kaa galabsaday dadka masaakiinta shaha iska cabeeye halkaa iska fadhfadhe? Adigu yaa kuu dirsadoo ku yiri nafta kasoo qaad? Ma Israa'iil baa tahay mise waxaa tahay malakumowd baa tahay? Waay dadka halkaa iska fadhfadhiya maxay kuu dhimeen? Maxay kugu sameeyeen? Guryahoodii bay joogaan. Dee isticmaar baa u adeegaysa. Etoobiyaad la shaqaysataa, Kenyaad la shaqaysataa. Kaaga sii darane, haddaad wax fiican qaadan lahayd, maxaa iga dhici lahaa? $20 ba dadka ku dilaysaa. Waa $20. $20 ma lacagba? Lacagta ugu badan ay dadka ku khaarijiyaan waa $200 oo weliba aysan helaynin markay shaqada soo qabtaan. War waxaan shaqa ma aha, war waxaan shaqa maaha. War isticmaar baa u adeegaysaa, war Etoobiyaan baa u adeegaysaa, war Kenyaan baa u adeegaysaa, war gaalaad u adeegaysaa. War dadka daa, war dadka daa, waa ummadda iska daa. War ummadda Islaamka ee Muslimka ee walaalahaaga ee kugu dhiigga ah ee dhiig iyo dhaacaan kula sheegta, maxay kaa sameeyeen? Halkaa iska farfadhi, shaahooda iska cabayo. Haddana kaamiraaba loo helayba. Kaamiradan anaa halkan ka sheegay, wallaahi kufurtu bilaahi, ciddii og baa og. Orodoo TV-gayga gadaal usoo daawo. Anaa kaamirada halkaa ka sheegay oo idhi meel kastoo magaalada Muqdisho ka mid ah iyo Soomaaliya oo dhanba kaamira ha lagu xidho si dulmiga loo soo qabto. Hadda adduunkan aniga Maraykanaan joogaa, hormaray, dalkiisa wuxuu ku habaystay, uu ku hagaajistay meel kasta kaamiraa ku xidhan. Qofkii saa isu nuuciya waa la arka hadduu been sheego. Ile Soomaalidu, ummadda Ilaahay adduunka oo dhan baa beentaas sheegaan oo wada iska been badan. Soomaalidu waa ugu sii darnaata, waa ugu been badnaatee. Waa indhaha farakagelin. Soomaalidu waxay yaqaanaa indha faraiska gelin bay yaqaanaa. Dembiga isagoo lebu indhaha kaa camaynaya. Marka kaamira haddii meesha lagu xidho, waxaa la arkayaa dhacdadaasay u dhacday iyo qofkii sameeyey. Dabagalka halkaasay dowladdu ka dabageli kartaa, halkaasay ka dabageli kartaa. Bartanaana ka sheegay oo aan idhi war malba meelaha kaamira ku xirta. Kaamiradu lacag badan ma joogto, $20 bay joogtaa hadday ugu badatay. Meel walba kaamira ku xira si ay kuu seef garaysa kaamirada. Wuu baqayaa qofka, waa inuu kor fiiriyaa horta in la arkaayo in kale moogta. Marka bal hadda muuqaalkanaan idin tusayaaye, bal fiiriya. Kuwaan amniga magaalada Muqdishona waa idinka hoos baxday. Dadaala, dadaala, waa dadaasheene, dadaala. Anigu waxaa idinku eedeeya ma aqaana. Intaanoo milyan oo Soomaaliya baa ku nool meesha la yirahdo magaalada Muqdisho. Cadow badan baa jiro. Indhaha ha idiin furnaadaan dadka amniga qaabilsan, indhaha ha idiin furnaadaan. Waa ogahay inaad xoogaa dowlad xuno iska daciifa tihiino, ayada naftirkeeda musuq maasuq iyo balaayo ku dhex jirta inaad tihiin baaban ogahay.
Cadow la weyn maaye, bal dadaala intiina daacadda ahee dalka daacadda u ah. Ilaan shaksi xun iyo shaksi daacad aan ahayn waa isku dhex jiraan, waa is ag taagan yihiin. Ku Al-Shabaab buu u shaqaynayaa, kuwa cadow oo noloshoo dhan buu necab yahayba, oo wax dhaqdhaqaaqa ma jeclaba. Waa marqaan, hadduu rabo inuu wax iska diluu jecelyahay. Waa kii aan kashiitadii aan shalay sheegayay oo kale weeyaan. Kashiitada markay xanaaqdo madaafiic bay iska ridaysaa, bam dig dirrig dam. Cadowga magaalada Muqdisho aad buu u badan yahay, waana fahmi leahay sababta cadow loogu noqday magaalada Muqdisho, caasimada ummadda Soomaaliyeed. Isticmaar baa meesha ka buuxo. Soomaalidan aad arkaysaa saa u didayso, dad wada isticmaara. Ku Al-Shabaab buu la shaqaysanaya, kuna Etoobiya la shaqaysanaya, ku Kenya la shaqaysanaya, ku Imaaraad buu la shaqaysanaya. Waa dad aan wadani ahayn oo Ilaahay usoo dira walaalahood inay wax dilaan mooyaan. Waa juudaanleydii shalay aan ka sheekeynay. Juudaanleydu waa inay dhiig aragtaa, moogta. Midda kale waxaa la yidhi, mataqaanaa, qofka hadduu, waxaa la yidhi, dil uu barto inuu ruux dilo, dhiigga wuxuu u qabanaa la dhahay sida sigaarka oo kale, sigaarka la cabo oo kale. Soo balwad ma aho? Balwadiisu waa inuu wax dilaa, waa inuu qof meeshaa meyda laga laadlaadiyaa, qof dhintay waa inuu arkaa iyo dad ooyayo. Marka xasbi Allah wa nicma alwakiil. Eedaysana waa lagu arkaa, waana lagu ogyahay, waana lagu abaal marin. Haa, adoo adduunka ma Ilaahay baad ballan la soo gashay, waad dhimanoo adduunyada waad ka tegaysaa. Qof walbaba, kullu nafsin daa'iqal mawt, qof walba wuu dhimanaya adduunka. Kan wax qarxinaya wuu dhiman. Hay, ma Ilaahay baad ballan la soo gashay marka adigu oo soo ma ogid jahanamo inay kaa horeyso? Wejiga Ilaahay maxaa kuu yaalla markaad qof walaalkaa waxba kuu dhimin, adoo gaal u shaqaynaysid, hanjafaqab ah, oo waddankaaga saas ka dhigaysid, burburinaysid dalkaagii hooye ee aad ku dhalatay, baad waxaad ku noqotay cadow ku noqotay, adoo cadaawadda u shaqaynaysid, adoo qabyaalad u shaqaynaysid, adoo qabiil u shaqaynaysid, adoo cadow u shaqaynaysid, adoo Al-Shabaab u shaqaynaysid, adoo bakti ah, adoo uraysid baa yoomal qiyaamo lagu soo bixinayaa. Adigoo bakti ah oo qarmuun baa qiyaamaha lagu soo bixin doonaa. Qarmuun hadda kaa dhimay kugu dhimay baan maqli jiray. Hadda qofkaad dilaysa waa Soomaaliya, ma Etoobiyaan baad dilaysaa? Waxaad xasuuqaysa soo dad Soomaaliyeed maa? Soo kaa dhimay kugu dhimay ma aho? Soo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maskiin ahoo nolosheeda la tiictiicaysa aakhara u diri maysid? Maxaad ka rabtaa dadka? Maxaad u dilaysaa? Ma malakumowd baa tahay dadka loo soo diray? Ma dadkaa socsoconayaa ku dhibayo? Maxaa khaldan? Marka calaaya kulli xaal, maalin baa lais xisaabin doonaa. Haddaa is leedahay dhig oo carar, maalin waxaa dhici doonto wejiga Ilaahay aad saa usoo hor istaagi doontid. Ileen safar baynu wadanaayo, waa wada dhiman doonaa, annagoo dhan dhimashaanu ku wada xukumanahay kulligeen, dadka adduunka ku nool, gaal iyo muslimba. Laakiin adoo og dembigaaga adiga khaasatan shaksiyan dembigaaga adoo ka waraysid, ka waran haddaad dhakada saarato dembi dad kale oo aad dad kale inta iska dishid adagoo dhiig qabtid? Ka waran haddaad dhimato? Bal ka war taasaa. Warniyo nin horta suu u fikiraa qofka dadka dila? Ani waa yaabay. Iimaankaa laga qaaday. Marka ugu horeyso qofku waa inuu kaadi ku fool dhaqdaa. Farasta iimaanka samada lagaga soo xidhaya intuusan dad dilin. Walla ani waa yaabana, saan le iga soo hartay. Hadda anuu halkaas ku qureecanaya carruurteeda intaan bas saarta baan keligay baa isla sheekaysanaya. Waxaan idhi, niyow, Ilaahay baa Xamar kaa soo kaxeey. Alla Ilaahay muxuu ku jeclaa markuu Soomaaliya kaa soo kaxeynayay? Ilaahay waa i jecel yahay. Ilaahay baa iga soo kaxeeyey ummaddan cawaanta. Wallaahi dad cawaanaan ka dhashtay. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan oo ummadda Nabi Maxamed. War bal dadkan dadka iska dila la yiri, war yaa Ilaahay yaqaan.
Waryaa Ilaahay yaqaan. War bal cawaantaan arka, cawaantu dhashay. Ilaahayba cawaanta iga soo dhex waday. Alxamdulilah, 33 sano magaalada Muqdisho maanta ugu dambeysay meyd baa la sii sidaa. Allah Allah, maxay galabsatay talow abooyino? Maxay Muqdisho maxay galabsatay? Balaaya jinni kula tag. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa cara la-aan maray baa la dhihi jiray waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, uu joogay, uu ka ahaa. Ciilqabayaal baa ku nool meesha, dad wada ciilqabaa ku nool. Ilaah u naxariista intay dhimaato, u naxariista. Saan ulahay waa daale. Alla Ilaah, Ilaah wadaa naga soo wada, Ilaah wadaa mahad iskale. Ilaah meeshaas dadka cawaantay ku nool yihiin adaa naga soo kaxaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa kaloo sheegna garan mayno, waa daale. Allah u naxariista saan ulahay waa sii socdaan maalin Alla keena. Allah u naxariista, waa sii socdaan. War Ilaahay amarkiisu badana, war Ilaahay amarkiisu badana. War waa maxay waxa non stopka? Maraykan waxaa laga dhahaa non stop baa laga dhahaa. Non stop mataqaanaa? Wax aan kala istaag lahayn baa la dhahaa. Waa non stop running. Running baa halkan laga dhahaa. Waxaan kala joogsiga lahayn waa running. Waxaan aqli lahayn, waxaan fikir, waxaan fikiray, waxaan ra'yi lahayn, wax doqon ah, dumb dumbastic baa laga dhahaa Maraykanka. Waa so dumb bullshit buu dhahaa ninka gaalka markuu xanaaqo. Waa non stop waxa la dhahaa weeyaan. Xamar waxa ka socda iyo Soomaaliya oo dhanba waa non stop xaasidnimo. Koobka xaasidnimaday qaadatay Soomaalidu. Intaa waxay saa u samaynaysa mataqaanaa? Waa xaasidnimo. Xaasidnimadii koobkeedii Soomaali baa qaadatay. Waxay dadka u laynayaan ee dadka u dilayaan mataqaanaa? Waa xaasidnimo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa ummadan diin lahayn oo cawaan ah. Walle gaaladaa idinka fiican oo idinka nasabsan. Aad gaalka intaad tiraahdaa kusoo kala qabataan, gaalkaa kaa fiican. Gaal, war gaalo iska noqda kulligin, gaalooba, kaca, gaalada iska raaca, gaaladooda raaca, kaca, orda orda, diin malidiine, kaca gaalooba, orda orda, Jesus ku waasha aabihin kala wase caladeena caladu dhash aan ka qabanay bulsho qofka. Alla ciil badana, ciil badana, waxaada waxba ka qaban kari. Halo.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Farduusa, see tahay walaal?
Waa fiican walaal, see tahay?
Live-ka mar dhaweyta dee maxay soo qaban weyse? Maa ka baxda horta mise weli
Aad ku jirtaa hadda, hadda herun baaban soo gala anugu.
Oo iminka ma live-ka igala dhex hadlaysaa?
Of course, live-ka soo ma iga fiirsanayna adugu?
Haye, news maxaa maanta ka hadlaysa marka?
Maxaan ka hadlaynaa? Ummadda mase ama wax laga hadlaa la weynaa? Soomaali Ilaahay baa balaayo, balaayuba Ilaahay daba dhigay Soomaali. Wax dhintay, wax sii cararaya, wax kabaha ka cararaya, wax meyd la sii wado. Dee Soomaali inkaar baaba ku dhacday, habaar baaba ku dhacay Soomaali. Meeshii laga habaaray lama garanayo. Ma wax laga hadlaa la weyna? Wax laga hadla waa buux, waa buux.
Adi markaa ka dhamaata live-ka, markii Damul Jadiid iyo waxyaabaha laga hadlayo seriousta.
Damajadiid karbaash haddaba haddaad wuxuu haysa doofaarta, doofaartu dhashay ma asxaan baan u hayaabay kula tahay. Anigu nabadii nolol cid la dhahaan ahay, macaarad weynaatay baan ahay meeshaa soo fadhiday karbaash.
Dee iminka maamadaa rifayse, maamada iminka dee live-ka dambe kusoo xijitay Damul Jadiid aan uga hadlaysa.
Dee Damajadiid hadda laftirkeedaan kaga hadlayaa. Haddaad ka hadlayso kusii daa, waxaad kusii daynayso haddaad wax u hayso.
Hey.
Yaa. Wacalaykum salaam Mustafo. Mustafo, baalkan sii gudbiya, u geeya doofaarta, doofaartu dhashoon ka hadlayno. Kulley waa iska doofaare. Bal doofaartu hadday dhagaleedahay bal usii qaada. Cawaantaanu ka hadlayno, cawaantaanu ka hadlayno u geeya orda. Cawaantaasaa inay heesahan dhagaystaan ay tahay. Etoobiya hadda anugu shalay waxaan lahaa Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya kuwa ka daran Oo axmaarka ka daran oo munaafaq la kor dhabay, la hoos dhabay, laa goday. Waa nin Soomaali iyo naag Soomaali iyo wax loo kala garan waaye, shadaadiin xaasidnimadu lafaha ka gashay oo ka gaaja dubatay, $20 dadka ku qarxinayo. Soomaaliya dhex fadhisaa. Itoobiyaanka Etoobiya maxay ku dirsaysaa? Halkaasa iska fadhisaay, adaa doonato, lugaha ku doonto, waad u kala dustaan Etoobiya. Eygii eygu dhalo munaafiq oo Soomaaliya loo doorto, ilaa uu Etoobiya kaadideeda kusoo faradhaqdo oo wejiga kusoo dhaqdo, Soomaali xukumi maayo. Waa inuu Etoobiya isku sii daayaa. Ababababababa, Etoobiya waa loo kala dusaa, waa loo kala dhuuntaa. Nacalla nasabadayna iyo waxaa tihiin iyo aabihiinba wasa garacyayow, nama matashaan musuq maasuqiistayaasha ee gaajada samaysan ah. Sidan haddaad ku socotaana dee dalkii farihiibuuba ka baxay, waaba la qaatay hadda dalkii. Wax la sheegaba lama yaqaan baadeer. Haddeer xaa la sheegaa? Talafarawaha ka baxdee. Yaya maray tala kula gudbooneyd, marbay tala kula gudbooneyd. Hadda tala farawaa ka baxday. Etoobiya, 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 kuwa hadda dalka haystaa ka xun, kuwa hadda fadhiyaa ka xun Etoobiya. Adunka Etoobiya, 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 soo midaad u kala dusaysay ma aha? Markii lagugu dhawaaqa magacaagoo lagu dhaho madaxweynaad tahay, markii lagu dhaho Soomaaliya madaxweynaheedaa tahay, markii lagu dhaho dig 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 dig, waa adiga tiraado Etoobiya ka degtid. Madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay oona Etoobiya ka degin maba jirtaba, oo kaadida aan wejiga kusoo dhaqanin. Mindhaa Jesus bay soo caabudaan baan u maleeyay. Anigu waa yaabay, waxaan u malay horta waxaan diinna hataa maba lahanba. Anigu hataa waxa ka dhex soconaya Villa Soomaaliya hadeertan, Villa Soomaaliya anigu magaagaan sheega hadda ma ahayn. Xildhibaanadu waa gaalo, dhammaantood waa wada gaal, kufaar wada kufaar dhalay baa meesha isugu tegay. Waa bood wasooyin nacalad nacalad dhashee. Hadda ma arkaysay? Waxaan idiin daari doonaa buug xunoo la akrinayay baan idiin daari doonaa ee dhegaysta idinka buuggaas, waad yaabi doontaane. Halo.
Halo, Firdowsa.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yoran ba.
Waa la fiican, live aa ku jirtaa.
Xaalad ka waran? Yurub ma tagtay mise America?
War live aa ku jirtaa.
Waa oga, waa la socdaa.
Hore u gal.
Barnaamijka ka hadlaysay.
War hore u galba, wax laga hadlaa la weynaya. Waxaanu ka hadlaynaa baddan iyo dastuurkan xunoo baktigahoo qabyada ah iyo barnaamij kale oo laga hadlayay yesterday oo lalahaa waalidiinta ilmaha hooyadood maxay ahayd tooley way soo tiftifi karaan. Iyo war wax laga hadlaa la weynaa, 100 wax oo laga hadlaa meeshan yaalle. Waxaan Soomaali gacantay ka baxday adeer, baddiina waa la qaatay, talafara waa ka baxday. Xaa ku waaninaya dadka nijaasta oo meesha noo fadfadhiyo dowlad isku sheega, dowladna maahane xaaraantahay.
Badda loo yaa qaadan kara? Yaa waxaas kaa dhaadhiciyay? Badda waa la qaadanayaa ku dhahay.
Badda xaa loo yaa kaa dhaadhiciyay? Xay tahay? Wax ma ogid miya?
Waa la socdaa, maxaa waa maqlay.
Yaa qaadan kara? Maxay tahay? Ninka nin adoo kale ahaa soo saxiixay oo Etoobiya usoo saxiixay, yaa kaa dhaadhiciyay? Xayta inaan wax la socon baa mooda. Aniga wax waa la socdaa, mise waxaa mooda qof dhaam oo meesha iska soo fadhiista?
Ma badda Soomaaliyeed baa wax qaadan kara? Ma dhiig badan u daadanaya oo dagaaltamaynaaya.
Maxaa u dagaaltama adoo saa u taaganaaba? Waa iibsan tahayba gebigaagaba. Maxaa hadda maxaan nahay annaga hadda Soomaali haddaan nahay, haddaan dal joognay, haddaan dibad joognaba, dalkeenina waa kaasaa Etoobiyaan baa ka qaraabanaya. Maanta ugu dambeysay waxaa ka dhacay qarax, dad masaakiin oo meesha iska maraayay, dad meel iska shaaheynayaa la qarxiyey. Hay, munaafiq munaafiq dhalay oo istubraaba waa noo soo shaqo tagay. Dadkaas maxaa nooga qorshaysan? Dalkeenna saa u qarxinayo, kuwa badda qaadanaya, badda kusoo ordaayo oo shalay laga soo riday oo maanta hadda ku dhegan, maxaa nooga qorshaysan? Dadka magaalada Muqdisho dhexdeeda qaraxa ka fulinayo 24 hours, maxaa nooga qorshaysan?
Horta waa salaamayaa qiyaasta ku jirta, adigana waa ku salaamayaa Firdowsa. Waxaan kaa soo wacayaa gobolka Gedo, khaasatan magaalada caasimada Garbaharey.
Waan gartay, soo dhawow.
Horta asxaabtaadana waa salaamaya leebka saaran.
Waan gartay.
Marka arrimahaas la sheegaysaa ka hadlayso arrimo fiican oo waan taageersanaha waxa ka hadlaysa, barnaamij fiican baa ka hadlaysaa.
Waan gartay.
Marka barnaamijyadana hore usii wad baan ku leeyahay baaye, laakiin Soomaalida qaarna isma raacsana mogta inta badan.
Ee annaga israacsani la-aanta soo ma aha waxa ma looga faa'iidaysta oo dalkeenna uu faraha uga baxayay?
Marka waxaan kula talinayaa inay israacdo Soomaalida dhammaanteed, gacmaha isqabsato.
Marka cadowga waddanka kusoo duula iska dhiciso oo dalkana baddii biri waa aan difaacno.
Hadday wax maqlaayaan waay, dadkan shaydaanaan ku dhex rafanaaye. Hadday wax maqlaayaan waay, wax kasta oo loo sheega ma maqlaayaan, mana qaadanayaan. Ultimadii gabagabadii filinka gabagabadiisiina baddi waa lala wareegay. Haye, ka war, maxaan ka qaban karnaa annagu haddeer?
Madaxweynehena u taala arrintaas, madaxweynehe inuu ka qabto.
Ma madaxweyneha haysanaa annaga? Madaxweyne maa haysanaa? Madaxweyne maa meesha joogo? Madaxweyne ma haysanaa? Madaxweyne haddaan haysano, madaxweyne haddaan haysano, badeenna maba la qaatay. Ilaa hadda tallaabo uu qaaday ma lahan. Ilaa hadda tallaabo lama qaadan ilaa hadda. Sababta loo baqbaqanayo maxay tahay? War waxaan ku dhahay, meesha waxaa dhex fadhiyo ninkii xumaayo, waxaa dhex fadhiyo, hadduu Alla idmahayo, maxay safiirkoodii, safiirka Etoobiya waa dhex fadhiyaa dalkeenna. Haye, maxay tahay waxaas? Marka maxaa noo qorshaysan annaga haddaan shacabnahay? Dowladdii waa ujeednaa waxay samaynaysay. Dowladdan tallaabo ma qaadi kartee.
Waxaa noo qorshaysan inaan gacmaha isqabsano, shacabkanaga iyo dowladdanada gacmaha isqabsadaan baa noo qorshaysan.
Ee tallaabo maba qaadoonaba annaga naftirkeenne. Ninkan meesha noo dhex fadhiyo oo wasiirka, maxay tara, safiirkan, safiirka Etoobiya weli magaalada Muqdisho, caasimada magaalada Muqdisho, madaxtooyadu kuu dhex fadhiyaa. See ku dhacday inuu madaxtooyada fadhiyo, badeennina in Abiy Axmed laga celcelinayo, safiirkoodina inuu dhex fadhiyo magaalada Muqdisho? See ku dhici kartaa?
Maya, horta siyaasadii qof shaksi oo Muqdisho soo booqday kala saar adiga. Qofka Etoobiya haddii oo Muqdisho soo booqday iyo qof siyaasadaada kaa soo horjeedo waa kala saar.
War adu ma daqon baa tahay? Heedha, waxba ma fahmaysid miya? Safiir baan ku dhahay anigu, qof baa na soo booqda kuma orane. Xaguu see Alla ku yeelay? See Alla ku yeelay?
Safiirka safiirkuu soo aadi karaa ambassador Ethiopia ka furan Muqdisho sama safaaradooda ka furan.
Oo ninka baddaada i dhegayso, hoogayo baay, hoogayo baay. Bal wuxuu ku hadlaya dhegaysa. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed oo dowlad kugu soo duushay. Waa carariyey, fiir, waa carariyey day. Waxaasa annaga nala hadlaaya. Wax hadda nimankeenna waa kuwaas day dayse usu u hadlaaya. Fiir, qofku soo booqday kulaha, ma shaksina soo booqdaybaa? Safiir dhan oo fadhiyo, safiirka Etoobiya wuxuu dhex fadhiyaa, hadduu Alla idmaayo, wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyadu iska dhex fadhiyaa. Hay, dowladdu marka waxay noo caddaysa inay ayada saxiixday badda. Meeqa week baa kasoo wareegatay? 3 weeks oo weekgii saddexaad baa hadda dhammaad ah maalinkii badda ee Etoobiya loo saxiixay. Bal ka waran waxaan naclaabihin ku yaal. Caraweelay soo kac, na caraweelay soo kac, na naagihiinana soo kaca hoy. Naa meesha nimanku haynay soo kaca hoy, naa soo kaca, naa soo, na caraweelooyinow soo kaca, na caraweelay soo kac, na naag walbo caraweelaa soo bood, naa soo bood, naa dalka aan badbaadsanay soo bood. Alla hoogayo ba, alla baaye, khasbillah caleyk. Uf, waxaas hadda ma niman ba? Uf, allaa waaridkiin ku yaal. Ayagaa badda bixiyey, tii horena ayagaa bixiyey, waa gateen, dhuuni bay dhaafsadeen wiclada. Allah wuxuu idin daba ku yaal. Uf uf, akhas billah caleyk. War islaamaha soo qabsada, soo qabsada telefoonka, soo qabsada. Ani waqti idin maaye, maanta dhan halka ma fadhinaye oo baalka sii share gareeya. Halkan aan ka qabtay meel walbana iyagaa dhex taagan halkaasaay social media hataa iyagaa u badan. Halow.
Halo, halo.
Halow.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamij live aa ku jirta, haddaa la socoto horey u gal.
Waa la socdaa.
Horey u gal marka.
Hay, dooddu maxay ku saabsan tahay?
Baddaa laga hadlayaa.
Hay, arrinta badda ka hadal jira.
Yaa.
Ka hadal arrinta badda doodda.
Halo.
Habar yar.
Hee habar.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam habar, see tahay?
Alxamdulilah, haddaaban ku arkay anoo hawlaha igala rugmanahaye.
Reerku waa nabad qabaa, soo maaha?
Mashquul adduunyo waa balaayo ma jirto, habar, balaayo ma jirto. Ilaahay balaayaha naga hayo. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa anaga.
Haye. Habar yar, waa fiicannaha anaguna, alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad baan u nabad qabnaa.
Alxamdulilah.
Ilaahay baan u rajaynaynaa nabadgelyo iyo naxariis iyo nabad waartana Soomaaliya oo dhan Ilaahay inuu ku maashaaleeyo, ma garan?
Nabad xaggay ka jirtaa? Shal maanta ugu dambaysa dad baa dhintay.
Wallaahi, wallahi ana ka warqabin.
Qarax baa dhacay, bisinka bisinka, magaalada Muqdisho qarax baa ka dhacay.
Habar yare.
Meyd baa la waldaaminaya, haddeeraan u jeeday, meyd baa saa loo waldaaminaya. Alla, maxay ba'een, waa ba'een kuwaas, waa ba'een kuwaas. Cidi uma maqno, ceello uma qodno, ma maqasho adu weligaa? Muqdisho dadkeedu waa dhammaadeen. Maalinba kis baa lala kacay. De Itoobiyaankii baa shaqadoodii haysta iyo Kenyaatigii.
Haystaa ninka madaxtooyada hurdaa hawshiisa qabsanayo Itoobiyaanka ah.
Ayagaaba Itoobiyaanka ka daran. Shalay baan sheegaya, kuwa meesha madaxtooyada haysta iyaga naftirkooda weeye wax qarxinayo, iyagaa Itoobiyaanka ka daran. Hadda adi calaaya kulli xaal, qarax baa inta meel la dhigaya, dad masaakiin oo iska shaahaynayo oo shacab oo waxba galabsan baa qarax inta gaari looga soo buuxshay baa la ag dhigay. Kii kuwii oo saa u kala ordayo oo ordayaad arkay, kaamira haddana meel walba lagu xirayo, ayadoo waa lasoo duba, iyadoo video ahaa la dhigay, sidii qaraxa loo dhigay iyo sida dadka u kala carareen, intii badbaaday, intii dhimatay mooyaane, waa arkaysaa.
Ma la qabtay inkaarqabihii waday?
Maxaa la qaban? Marka ugu horeysaba wuuba dhimanay, waa qofka ugu horeeya dhimanaya weeyaan isagu.
Waa garta.
Wuu soo orday, waxaa la yidhi weliba gaarigana qarax buu geliyey, isagana wuu isku xidhay, wuu kusoo orday dadkii. Marka Adiga say sheegayeen kolley waa la qarine, sida hadda ayaantan waxaa la keenay in la qariyo, wariyaasha la caburiyo.
Waa garta.
Marka sida la sheegaya, saddex ruux baa ku dhimatay, shan qofna dhaawac baa kasoo gaaray baa lalahaa. Marka waa kaa, maalin walba ruux baa dhiman, maalin walba ruux baa dhiman oo wuxuu ku dhintay aan la aqoon, reasonkuu qofkaa ku dhintay hadda yaa garanayo.
Waa garta.
Marka Muqdisho way u dhammaatay. Muqdisho waxa weeye Ilaahay baa u maqan, garan mayno waxaan anagu waxaan ka sheegi karna lama yaqaan.
Habar yar, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inaan kuwa u toobad keena noqono, kuwa iscafiyana noqono, kuwa ammaanada iyo xaqa dhiig iyo maalba ku maqan iska keenana inaan noqono inta nool. Ilaa ma garanaysaa dadku Ilaahay u noqdaan, Rabbiga casiis ku abuurtay ay u noqdaan, oo dulmiga la iska daayo. Hadda waxaan kuu soo diray filin yaroo wiilka yarka ahoo indhaha waaweynoo kasonal dhaha, may maqlaysaa?
Yuu ahaa cod xoogaa hawada wax yar kaa yara xunxun, hadda caadi baa kaa.
Haa, yarka Munasar ay dhahaan, maarag.
Munasar waa la socdaa, isagaanba hadda kasoo daawaday.
Munasar maya, hadda waxaa haystay Daahir Cali Sow baa haystay iyo koox ilmaadeeradiisa oo leh waa inaan daaqada ka saarnaa, ma garata, sheekhaal iyo qashinkooda.
Maxaa shiiqaal eh? Maxaa shiiqaal eh? Hooyadiis waa naag Saleebaan eh, yaa wax ka qaadi karo Munasar?
Maya, waxaan sheegayaa hooyo iyo Cali midna oo baana, waa nin Soomaali eh dhulkan.
Maya, ma shiiqaal maxaa laga qaadi karaa haddii la isqaado oo cirkaa la isgeeyo, haddii dhulka la isdhigo? Shiiqaal ayadaa dadka madaxa ka haysata haddeer media haddii la dhaho iyo haddii wax walba la dhaho iyo haddii aad adayg la dhaho iyo haddii geesinimo la dhaho, cid ku gaari kartaba malaha shiiqaale. Shiiqaal ma cid libaaxnimo kusoo ag istaagi karta? Habar gidirtaad aa u jeedid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin shiiqaalaa ka geesisan, diinta Allah iga saaro. Waalantahay habar gidirtaan hadda dadka madaxa ka qabsatay aabeedoostada. Nin shiiqaala hadduu soo garab istaago waa sujuudayaan, ayaga dhan sujuuday la dhacayaan. Nimankan waa bahallo, moogtahay? Shiiqaashtu waa bahallo, waa dad qal. Ayaga Habargidir intaasoo taakay Habargidir ka dheereeya. Waa ware. Maxaa laga qaadi karaa hadda wiilkan masaakiinka ah oo maxay ahayd tolay fiican oo wax walba soo gudbinayo oo tuuganimadooda iyo
Waxaan kuu soo dhigay.
Maxay ka qaadi karaan Munasar? Munasar waxba ka qaadi kari maayo, ayagaana dhalay naclaaboodku yaalka.
Dulanka dulankiibaa weli waxaa qaraxa inaya iyo colaada waa dulanka, dulan iyo abiyuus baa ka socda meesha.
Hadda waxaasuu soo gudbiyaa hadda, asaga waxaasuu kasoo duubaa.
Si qarsoodii uga duubaa gebigoodaba gacantaasaa ku haynaa ayagoo dhanba, Xamar oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ba annagaa gacanta ku hayna. Bakbak baa haysaa Soomaali.
Marka anigu
Markay shiikhaal isku taabtaan waa marka loo yaabo.
Anigu mar kalaan ku wadaa.